Metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana ulana soo dhoweeyey ee igu soo dhoweeyey degmadaydii Fiqifuliye ee reer Waqooyi Bari. Mudanayaal iyo murwooyin dhammaan, waxaan salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada federaalka iyo saraakiisha ciidamada Waqooyi Bari, janannada ilaa alifley dableyda waa salaamaya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dumarka sharafta leh, murwooyinka ah ee qorraxda u taagnaa muddo badan soo dhowaynta aniga iyo ciidankayga ka soo yimid Somaliland ee ku soo wareegay maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka. Waxaan ahaa anigu taliyihii ciidamada milaytariga degmada Yubbe oo xukunta dhul badan, Ninku Jooge, Suqsuq, Dhallaax, Ceel Cad, Geelweyte, Sidan. Intaa markii aan eegay dadka dareenkooda oo uu noqday Waqooyi Bari oo ay soo dhiseen nabadoonnadaydii, isimadaydii, odayaashii uu kow ka yahay Jiif Caaqil Cige, Nabadoon Ciise, Jiif Caaqil Axmed Sheikh Leben, odayaashaydii, xildhibaanadii iyo wasiiradiina loo soo magacaabay, dadkii dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiiradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo ulana soo xidhiidhay ciidamada iyo saraakiisha Waqooyi Bari federaalka, wasiiradeeda kaga guulaystay maamul diidka, aniga oo ah Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30-kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari, dadkaygiina ay raaceen dareenkiisii iyo kaygii. Dadkaygii aan ka imi ee aan ku noqonayo waxaan leeyahay, dareenkiinnii aan raacay waa inaad sii labalaabtaan, calamadii aad sidateen waa inay labalaabmaan soo dhowayntii, maadaama aanay taliyihiinnii raacay dareenkiinnii iyo nidaamkii aad samaysateen. Waxaan kale oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaanadayda, wasiirada kaga adkaaday maamuladii kale Waqooyi Bari, kana kasbaday dadkii ciidamadii ka kaxaystay. Aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye. Waxaan si aad iyo aad iyo aada u dhaleecaynaynaa googoynta iyo qoqobka dalka Soomaaliya oo u daatay dhiig fara naga taageersanyiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqayno wasiirada, saraakiisha, annagu horkici doonno ciidamada, gaadhsiina doonno, Ilaahayna noogu guulaynayo oo aannu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynaynaa taalada shahaadada Fiqifuliye. Aad iyo aad iyo aad baan idin.